Diyo hidi ahidi diyo hidi ahidi diyo hidi. Iftiinka baxaya iyo ilayskiyo kaaha nuur arooryada dhalanaysa oo Camuud weeye ogow.
Dugsiga hoose dhexe ee Camuud ee ku yaala magaalada Burco ayaa qabsaday xafladda sanad dugsiyeedka 2021-ka ilaa 2022-ka. Munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay kana warbixiyey xafladani maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Camuud.
Waxaannu maanta xafladdan ugu talagalnay laba macnay xambaarsan tahay: inay noqoto xidhitaankii sannadkii hore iyo inay noqoto furitaanka sannadka cusub. Waxaannu jeclaysannay ardaydii kaalmaha ka gashay ee imtixaanaadka ugu sarreeyey, waayo tartan baa lagu jiray, ardaydu tartan bay ku jireen, inaannu abaal marino si ay ugu dhiiradaan, kuwa dambana ay ugu daydaan, tusaale fiican ay ugu noqoto, oo arday kasta is yidhaahdo madashan oo kale ee sidan u buuxdaa ee waalidkii joogo ee macallimiintii iyo maamulkii wasaaraddii waxbarashada iyo golayaashii kale deegaanka ay joogaan, adigana maalin ka mid ah lagu abaalmariyo, si ay noqoto goob ardaygu u xisaabtamo oo ididiiladiisa iyo aqoontiisa ay kor ugu qaaddo.
Ardada annagu waxaanu doonaynaa iskuulka wax badan iyo dabagal badan, siba tarbiyaddu ha u badato, aanu ku daba taagannahay.
Macallimiinta Camuuda mahaddoodii taa tahay markaan hoos u yara dhaafo, ardaydana markay tahay maanka iyo akhlaaqda iyo maamuuska dugsiga iyo macalinkoodii barayay iyo maamulkii la joogay iyo abaalkiisa maanta miynaan gudi karay.
Waxbarashadu waa hubka ugu muhiimsan ee lagu bedelo caalamka aynu joogno. Dadka waxbartay iyo kuwa jaahilka ahi masna oo way kala darajo sareeyaan. Taasna waxaa inoo cadaynaya Ilaahay oo Qur-aankiisa inagu sheegay oo uu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun."
Oktoobar inay runtii heshay nasiib ay dheer tahay xaafadaha kale, specially xaafaddan iskuulku ka furan yahay, oo runtii aan odhan karo waxay ka nasiib badnaatay Oktoobar inteedii kale, waayo waxa Ilaahay cagahoodii ugu keenay iskuul aan odhan karo waa barbaarshe, kaabe iyo koriye carruureed oo runtii u qalma marka la eego maanta sida wax loo barto inuu yahay kii u mudnaa.
Waxaa farxad koowaad iska wada leh in dhammaan saaka laynoo wada sheegay in ardayda halkaa joogta ay wada gudbeen, taasaa ah jaa'isada koowaad ee ardaydu ay wada qaadanayso. Ardayda kaalmaha gashay ee jaa'isooyinka la siinayana waxaan ku dardaarayaa: maanta waxaad tihiin hormuud kalaasyada aad ku jirtaan, laakiin waxaa makhraatimo doona inay ardaydu tartami doonto sannadka dambe oo halkanoo kale la soo istaagayo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mudane Ibraahim Digaale, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaha waxbarashada Qarnul Ifriqiya Shaafici Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba waxay ka markhaati kaceen waxbarashada tayaysan ee uu bixiyo dugsiga Camuud, iyagoona bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi.
Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan lagu dhiirigelinayo laguna abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore galay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka oo aan dareemayo tacabka iyo dadaalka ay geliyeen.
Farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo madashan furitaanka sanad dugsiyeedka Camuud iyo sanad guradiisii labaad ee uu sanad dugsiyeedkiisii bilaabayo. Maanta wixii aynu halkan ardayda ku soo bandhigtay iyo macallimiinta iskuulkan Camuud, haddaynu waalidiinta nahay iyo mas-uuliyiintii kale kala soo qayb gashayba, waxaynu maraka nahay iskuulkan siduu diyaarsan yahay aqoonta iyo khibradda iyo daljacaylka iyo dhaqanka iyo asluubta wanaagsan ee macallimiinta ka muuqatay.
Ardaydeenna yaryar inaynu dhiiri gelinno oo tusno in markaa loo hanweyn yahay oo laga filaayo wax weyn laga filaayo. Iskuulkana waxaynu uga hambalyaynaynaa oo ugu mahad celinaynaa xafladdan agaasiman ee jaa'isooyinka faraha badan le ay ku soo diyaariyeen.
Waxaannu ku faraxsannahay ka soo qaybgalka xafladdiinna aad ku furanaysaan sanad dugsiyeedka 2021.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka dugsigan Camuud, oo runtii aynan odhan karno waxa weeyaan mas-uuliyiin waajibaadkoodii dugsinimo iyo mas-uuliyadeedba si fiican u gutay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dugsiga Camuud iyo macallimiintii sida wanaagsanayd wax u soo bartay. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.